Horta Abtiliibaanow, nin baa sheeganaysa.
Tobankaaga Daqiiqadaha ku hormaraysa soo maaha?
Inaad intaa doontid igu xir, laakiin anigu khaniis 10 daqiiqa lama hadli karo. 10 daqiiqa 10 daqiiqa khaniis maxaa u sheegaya?
Tobankaaga ku bilowday.
Ma wasaya? Naxaalad baa asiga iyo aabihiis ba dhashay. Ma wuxuu maqlay abris waa biyo fogya oo biyaha deg deg uguma yimaadaan, 2 saac 3 saacadood buu qaataa. 10 daqiiqa ugu xir. Nacala adiga iyo aabbaha iyo nasabiyadaadii daciifka ahayd, nacalaa ku yaal. Oraa wiil reer Xirsiyaa taha. Eeg, qof aad addoonsan jidhay oo awowayaashe addoonsan jireen baad gondhob u taha. Fiiri waraa, maalin waxa ogaa aad meeg qaadanaysay, nin baa meeg isla haysateen, aad iscaayiyeyseen, hooyadaa buu caayiyey, adiga walaalahaa buu caayiyey, naagtii aad kala tagteen oo sawjadaada ahayd oo meherku kugu dhacay oo aad adigu mas-uuliyaddeeda aad qaaday baa lagugu dul caayiyey. Hooyadaayo la caayiyo kamaada guban, naagtaadii adiga xalaasha kuu ahayd oo la caayiyey kamaada guban. Daahir Calasow islaan dhashay oo khaniisad ah oo sharmuuto ah baa la caayay. Markaasaad maxaa Daahir Calasow isla caayaya, maxaa Daahir Calasow isla caayaya? Qolkii baa ka degatay, dhik baa tiri, waa ido isku xaadha. Baastar iyo baastar ku dhala. Hooyadaa ma waxaa ka laandheeraysan Daahir Calasow hooyadiis? Ma Daahir Calasow hooyadiis baa hooyadaa ka laandheeraysan? Naagtaada iyo Daahir Calasow keebuu kuu doqnanayaa jirku? Naclaa hooyadaadii futada weyneyd oo cinjirada futada go-een sidii loo wasiyey oo dhalfa loola dhacaya, naclaa ku yaala. Naag iyo naagu dhalay oo labada calood leh makhnuudka. Waraha nin hooyadii iska guban haddaba kaade waan ugu dhuusayaa futada. Naclaa hooyadaa ku yaal. War anigu ma siigaysto walaalle, futo xaar laxaaji baan ka ahaa. Bal hadda futada baridaa noo soo saaraysaday. War waxaan de waa khaniis de, ma khaniis baa rabtaa inaan la sheekaysana anagu? Ma khaniis baad waxaan la qaadanaa hadda meeg? Nacala isaga iyo aabihiis ba dhalay. Nin ragaa meeg la qaadanaya, la hadlaya, canaananaya, futuu ii soo saaraya. Futadan kaa dharbaxa Abtiliibaanow, naclad baa adiga iyo aabbahaaba dhashay. Naag iyo naag ku dhala futada noo soo saaranaya. Waraa ma beella maafiyaa taa? Waraa ma kuwiin manaal baa taa? Waa adiga futada nagu horraxaye. Waa kula hadlayaa, codkaygii cod rag inuu yahay baa aragtay, waa kacsatay, futada igu soo kala qabat. Nacalla adigii hooyadaaba ku yaal, baaldi biyo ah baa lagaaga shubayaa futada. Baastar iyo baastar ku dhala. Daahir Calasow hadda fiiri, ninkaan isma naqaano, wax ii keenay ma aqaan. Qol baan iska soo fulay anoo iska aamusan buuba caygu bilaawayba. Waraa Daahir Calasow, maxaa wacayda? Daahir Calasow qolkaada kugu yimid, maxaa saa u tiri? Daahir Calasow halka waraa shaksiyadaada igala hadal. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaale. Maxaa aniga Daahir Calasow igala hadlaysaa? Daahir Calasow hooyadiis iyo khaniisadii dhashay iyo gabadhiisa Nairobi joogtay iyo qabaasada ahayd oo isnaafka nooga siigeyn jirtay iyo tantirtar kale oo uu qabo oo sharmuutada ah, annagaa wasnan iyo dhalfadayaday wada saaran yihiin, nuteellaana u marinaa, carabkeena kala degaan. Nacla adiga iyo baastirada hooyadaa dhashay buu ku yaala. Naag iyo hunaagu dhala. Ilma adeeradaabaa ka mudaharaadaysaa oo aad TikTok uga baxdo oo candho Calasow aad hoosta ugu jidhaa oo aad nasabiyadaada u tirtirta oo inaad Daahir Calasow aad ula baxda oo aad Hawiye iyo Sacad u sheegata. Nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaala. Reerkaada aamin, laandheernimadaada aamin, qabiili inta noqotid qabiilinimadaada aamin. Baastar iyo baastar ku dhala. Waraa maxaad Bristol baa gabadhii Mareexaan oo laguu guuriyey oo sawjadaada ahayd oo sida sharaftale lagugu daray buu intuu kaa furtay oo kuu wasay oo dhalfa madaxa kala dhacay buu gebigaadaba adiga iyo iyadaba isku meel idinku wada wasa. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaala. Markaasaa ta TikTokaan timaadid baa rabtaa inaa hadashid. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaala. Adiga iyo naagtaadiiba dhoog steel buu idiin wada wasa. Gabadhiina wuu kaa furta aakhirkii. Naag yaro sil macaan bay ahayd. Naclad baa adiga iyo hooyadaaba dhashay. Baastar iyo baastar ku dhala. Halkaana inta timaadid baa waxaa rabtaa inaad dad la hadashid oo aad kalaantid oo aad laandheeraysid. Nin asaagaayaad gondhob u taaniyow. Aniguna wiil qabiili ah oo xalkan jooga oo aan la gadan karin oo aan hadal lagu kaxaysan karin oo aan fiyuus lagu kaxaysan karin oo dadnimadiisii, raganimadiisii, laandheernimadiisa, majeertinimadiisa ku dhex fadhiyaan waa baastar iyo baastar ku dhala. Anigii adigu musku leefal baana. Oday yaroo asaasiq oo keliya burburan oo sayidku meherad kaga kacay. Raa sayidkaad xabad sabaayada kala goosateen waa noosha cimrigaanaa jidhaa. Nin asaagaaya baad waxaad u tahay gondhob. Khaniis baa taa Abtiliibaana, waa lagu wasaa. Waxaad la dhuusdhuusaysid dhuusadaada qarmuunkeeda baa hadduu Ilaahay kuu idmayo qolka ka soo uraysa.
Waa lagu waswasaa walaalle, waa isakaa wasa. Ciyaalka Hawiyaha baa ku wasa, Daahir Calasow iyo dameeradii leeyihiin baa ku wasa. Naclad baa adiga iyo aabbahaa iyo hooyadaadii khaniisadda ahayd oo dhilada ahayd oo suuqa markay maraysa foorarsan jidhay si nin ka dambeeya guskiisu u taabto, oo qaxaabadda ahayd oo siilka baaldiga alahayd oo qarmuunka badnayd oo markii loo galmoonaya bacmadooda madaxa loo gelin jiray oo sanka laga qabsan jiray oo biyaha ragga isku tagtagay oo qashinka ahaa kasoo orayay. Nacallaa ku yaal, baastar iyo how baastar ku dhalay. Hooyadaabaa la wasayaa, waa lagu siinaysanayaa, waa lagu siigeysanayaa. Naclad waraa fiiri, adiga walaalaha iyo naagta xunta ayadoo aad kala tagteen oo lagaa dulqaaday iyo hooyadaaba naagaha siilka loo leefi kara xitaa ma ahayn, baktiba qurun bay ahaayeen. Naclad ba adiga hooyadaaba dhashay, iyadoo la sii jeedaa lagu sii jiro hooyada marfash qaad bay fadhin jidha hooyada. Minaa naaqoon baa u qabtaa, muqayalad weyn bay ahayd, hashtriig bay ahayd, siilkaa looga damin jiray sigaarka. Naclaa baasaradda hooyadaa dhashay ku yaala. Hooyadaa Hawiyaa wisi jiray, adigana Hawiyaa ku wasay. Gebigaaduba reerkaada iyo faamiligaada iyo ehelkaada iyo xaafadaaduba waxaa yidha xaafad Hawiyuhu ka wada qaraabtaan oo qashin oo marfasho lagu wada qayla ahay. Taqsiintaa la iskaga dhigi jiray niyow siilka hooyadaa. Hooyadaabaa lacayaa sawir aad leedahay oo futo ah baa soo saaranaysaa, futada ay kusoo kala qabanaysaa, waa fadhida halkaanaa fadhida, way dhegeysanaysaa. Ka war nacla hooyadaadii bilaadimiirka aad ku yaal. Daahir Calasow hooyadiis haddii la caayana wuu ooyaya, hooyadiis ayadoo saa loo caayana ma ooyayo. Okay, Daahir Calasow khaniisadii dhashay baan usoo noqonaya. Ha ooyin Abtiliibaano, dhik ha dhihin, makhaarti Ilaahay ka ahaado. Daahir Calasow hooyadiis ciidamadii Maxaa Siyaad Barre baa kiraysan jiray. Annaga hadda kuu sheegna niyo maqaabeyd Muqdisho ku yaala baa lagu kirayn jiray niyahow. Anaa haddirtan kule Daahir Calasow hadha wuxuu kula hayaa see abris qooqan oo qolka hooyaday ku caayayo, adiga mee kula haysta uga celin weyde, shaqadaa lagaa soo ceyrinaya. Nacalla adiga hooyadaaba ku yaal, waana lagu fikra jibiyey. Daahir Calasow walaala wacalnimu ku dhasha, hooyadiis waa la dhibi jiray, ciidanka Maxaa Siyaad Barre oo dhan baa u galmoon jiray. Khaniisad bay ahayd qabaasad ah. Naclaa baasaradda hooyadaa dhasha ku yaala. Gabadhiisuna gabar yaroo dhilo ah oo khaniisad ah oo isnaabyada ciyaalka majeerteenka dhalinyarada ah uga siigaysa weeyaan. Nairobi bay joogi jirta. Annagaa niyahow ta kaxaysano baa markaan qayalina biyaha marqaanka iskaga daadin jirnay saan u seexano. Naclaa kaalaxaddi ku dhasho ku yaala. Noocaas baad ag fadhidaa adiguna. Islaantiisa xunta ahayd oo tirtirka lahayd oo caagga saliidda ah ku qabtay, shahwaa ku daadatay, saliid bay leedahay baa la yidhi. Shahw kufurtu billahi kitaabka jaamaca, ninka ragga ah markuu 40 jeer uu biyo baxo, hadduu biyihiisa gacanta ku shubto saliid saliid bay noqdaan. Naagta Daahir Cali Sowa khaniisadda ah oo biyaha saliidda lagu daashay baa adiguna waxaad ku qabsatay sariirtii, waa isdhigta, waa dhabacatay. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba kii horaa inta noqotid, orod qabiilkaadii iyo reerkaadii fuul, orod reerkaadi u noqo, orod gabdhahaada difaaco, orod xaniyahaada difaacaan dhihi gaara. Khaniis baan xaniye u yeeli gaara, xaniye malihid, naag baa tahay, naasaa kaa lusha. Abtiliibaanow, kaamirada inta furatid halkaa istaag. Abris, kaamirada furo, kaamirada furo. Abris, Abris waa jiimar baa lagu yiri miyaa? Meelaa inta ku qaado istaag kugu wasaa rabtaa, inta ku xambaarsada gebigaaduba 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 istaag kugu wasaa rabtaa, inta ku xambaarsada gebigaaduba. Baan dhooqaysanayaa, gloves caadigaan xiranayaa, dhan walbaana u tuurayaa. Nacalla adigii hooyadaaba ku yaala. Yaa iga difaacaysaa? Maadaa qabiilnimadaa difaacanaya? Abris Qooqanow, waxaad tiraahday Daahir Calasow adinkoo is haysataan, is caayaysaan, Abtiliibaan baa wastaan. Oo haddaan iri ma been baa anigu sheegay marka waaya maba dhihin be. Wax fiiri waraa, inaad naag tahay kelmad aanan anigu dhihin baad igu nabaysaa. Adaaba hadda noo sheegay inuu Daahir Calasow ku wasay. Annagu ma annagaaba ku weydiinayba, ma annagaaba soo hadal qaadnayba? Adigaaba Daahir Calasow inuu ku wasay sheegaya. Anigu afkayga yaaba ka maqlayba. Qolkayga waa la joogay, axya xildhibaankaasaa joogay, dhallinyaradoo dhan baa wada joogtay. Maba dhihinba Daahir Calasow anigu anaa shakhsiyaanta soo caayayey. Goormee ku idhaahday Daahir Calasow adaa Abtiliibaan wasa? Bal noo shid codkaa. Daahir Calasow baan luuq u galayoo kasoo degaan ku yidhi meeshaan lagugu ceebeyne. Hooyadaadii dhilada ahayd oo biyaha marqaanka la iskaga shubi jiray oo haashtriiga ahayd, nacalaa ku yaal, naag yow naagu dhalay. Orod inta qabiili noqotid oo qadyadaada ku noqotid, Sida awowgaa keena diid iyo hadduu Ilaahay ku idmayo adeerada Cabdullaahi Yuusuf ee u laandheerin jireen U laandheeree naag iyo naag u dhala.
Okay, muudgal marka muudgal. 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 Muudgal, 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 muudgal.